Tafaasiil dheeraada ayaa ka soo baxaysa waayitaanka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ahaa qoraayaasha arrimaha Soomaaliya, saldhiggiisuna ahaa dalka Kenya. Qoyska Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waxa ay sheegeen inay la'yihiin oo ay raadinayaan halka uu ku sugan yahay, iyagoo sheegay in laga qafaashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ay tilmaameen in dhammaan arrimaha ku gadaaman dhacdadan ay tahay mid la xidhiirta arrimaha siyaasadda ee hadda ka taagan gudaha Soomaaliya. Cabdiwahaab inta badan waxa uu ka faalloon jiray arrimaha Soomaaliya iyo kuwa Geeska Afrika, isagoo ahaa bare jaamacadeed sidaan ogaanay. Waxaa lagu warramayaa in dad aan la garanaynin ay ku afduubteen bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Sida ay ii xaqiijisay xaaskiisa Xaliimo Maxamed, waxa ay tilmaantay in dhammaan ay jireen farriimo soo gaaraya oo hanjabaada ah kadib markii uu wax ka qoray arrimaha khilaafka ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Gaar ahaanna farriin uu qoray 13-kii bishii Agoosto ayay sheegtay in dad ay dhibsadeen, kuwaasoo toos ula soo xiray una sheegay inuu faraha kala baxo khilaafka iyo arrimaha u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, gaar ahaanna ay u sheegeen in hannaanka qabaliga ee Soomaaliya isaga dhankiisa uu maro ra'iisul wasaaraha, taas oo uu diiday, sida ay ii sheegtay xaaskiisu.
Ani waxaan nahay Xaliime Maxamed, xaaskii Cabdiwahaab. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah inuu nin soo wacay Cabdiwahaab, uu ku yiri: "Waxaan walaalo, waxaan kaa codsanayaa arrimaha ka baxdid." Marka Cabdina wuxuu ugu jawaabay: "Aniga Hawiyena ummadooda, Daaroodna ummadooda, laakiin waxaan u doodaa Soomaali weyn iyo Soomaali ay ku heshiin lahayd oo wadanka ku dhismi lahaay oo Africa pan Africanism ay hayso, ma ogi wax oo qabiil iyo maanta oo reero aan u socdo ma laha."
Sida lagu baahiyey qoraal lagu baahiyey warbaahinta Kenya oo ay raadinayaan qoysku Cabdisamad, waxa ay ku tilmaameen inaysan aqoonin halka lagu hayo, laakiin warar hoose ayaa tilmaamaya in Cabdiwahaab qabashadiisu ay qayb ka tahay arrin ay qayb ka yihiin sirdoonka dalka Kenya, gaar ahaanna ay doonayeen in la hayo tan iyo inta uu socdo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Farriintii ugu dambaysay ee Cabdiwahaab uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa ay ahayd maalin ka hor intii aan la qabanin, oo ahayd 8-dii bishan Sebteembar, waxaana farriintaasi uu ku qoray Ra'iisul Wasaare Rooble inuu qaato Bashiir Maxamed Jaamac Goobe kana dhiga madaxa NISA waxa ay ahayd mid ku qotonta istaraatijiyad, waa gacanta TPLF iyo xulafada Imaaraadka iyo UK. Marka ay UK iyo Imaaraadku ku fashilmeen inay TPLF ku celiyaan Addis Ababa, ayay mar kale rabaan inay difaac dambeed uga sameeyaan Muqdisho, Soomaaliya. Fowdadu ma sii waari doonto, aniga iga qaata taas. Soomaalida dhabta ah ayaa guulaysan doonta, caddaankana way guuldarraysan doonaan. Farriintaas ayaa ahayd mid muujinaysa in saamayn ay ku lahayd arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isla Sebteembar 8-deedii, qoraal kale oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu ka gudbay xayndaabka. Waxa uu xidhiidhiyey UK iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo uu isla qoraalka ku dhex qoray Ikraan Tahliil oo ah sargaalad ka tirsan NISA oo raq iyo ruuxba aan lahayn, oo uu la xidhiidhiyey inay ahayd sargaal u shaqaynayay dowladda UK, taas oo aan caddayntiisa uusan meesha ku sheegin. Waxaa kale oo uu sheegay in Imaaraadka iyo UK ay ka wada shaqaynayaan afgembi laga mid ah kii Cabdifataax Asiisi. Waayitaanka Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, Twitterada kala duwan ee uu baahiyey iyo macluumaadka uu hayeyba, waxaa la rumaysan yahay in ay sabab u tahay waayitaankiisu ilaa iyo hadda. Sidaasoo kale macluumaad kala duwan waxay caddaynayaan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ay dhibsadeen farriimihiisa oo si toosa saamayn ugu yeelanayay arrimaha khilaafka ee ka taagan gudaha Soomaaliya, taas oo kaliftay in sirdoonka Kenya iyo dhinacyo Soomaaliya ay iska kaashadaan in la qabto, iyadoo ilaa iyo hadda aan faahfaahin laga haynin halka lagu hayo iyo cidda haysa toona.